Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Masar uga qaybgalaya dhoolatuska bandhigga afraad ee gudaha Masar.
Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafurtay shirka maalgashiga qurba joogta Soomaaliya.
Xisbiga Kulmiye oo dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo is-hor istaagii lagu sameeyey Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dalalka caalamku ay bilaabeen inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya.
Caalamka intiisa kalena waxaad warkeena duhurnimo maanta ku dhegeysan doontaan.
Madaxweynaha waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo ka wada hadlaya xaaladda waddanka Ukraine iyo dhibaatada ka aloosan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee Diseembar ee sanadka 2025. Roodihii Masraf Cali Cadow ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysan oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Masar waxay ugu qaybgalayaan dhoolatuska bandhiga afraad ee waddanka Masar. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay daafurka bandhigga afraad ee difaaca Masar. Bandhigan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa waxa uu ka dhacaya xarunta carwada caalamiga ah ee Masar ee magaalada Qaahira. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa si rasmi u daafuray bandhigan, waxaana ka qayb galaya wafuud ka kala socdo in ka badan 100 dowladood iyo ilaa 450 shirkadood oo difaacaya amniga caalamka. Waana bandhiga keliya ee daboola labada gobol ee Afrika iyo bandhiga dhexe. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa tiknoolajiyad iyo qalab casri ah oo dhanka difaaca iyo amniga. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa intuu socdo bandhigan waxay kulamo duceedyo ay la qaadan doonaan madaxda iyo qeybaha ka qaybgalaysa bandhiga afraad ee difaaca waddanka Masar. Inta badan madaxda caalamka ayaa iska xaadirisay waddanka Masar si ay uga qayb galaan bandhigan oo ah mid muhiim ah, isla markaana dhowrkii sanaba mar la qabto. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu daahfuro bandhigan, waxaana uu tilmaamay in awoodda Masar ay soo bandhigi doonaan, islamarkaana dhammaan waxyaabo ay ku rayaaqi doonaan ka qaybgalayaasha shirkan ay goobta lagu soo bandhigi doono. Dhinaca dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ay waayo aragnimo ka soo qaadan doonaan bandhigan oo ah mid ka mid ah kuwooda ugu awoodda badan waddanka Masar.
Xisbiga Kulmiye ayaa dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdinuur Carabi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa war ka soo saaray is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna dalbaday inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo maadaama lagu xadgudbay maamuuskiisa. Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay arrintaasi qabiil ahayn ama ay ka wada hadlaynin labada reer ay kasoo kala jeedaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Cirro, balse loo baahan yahay in ay ka wada xaajoodaan labadii xisbi. Kaahin ayaa ka dhigay inay arrintaasi ay dhalisay buuq siyaasadeed, loona baahan yahay in xeerka iyo nidaamka Somaliland lagu saleeyo oo lala xisaabtamo ciddii iska lahayd mas'uuliyad waxa ku dhacay Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa qaaday tallaabo ay ku xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, balse Kulmiye ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn tallaabadaas.
Waayahay, markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dalalka caalamku ay bilaabaan inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya.
Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow ayaa shaaciyey in dhowaan dalal badan oo caalamka ah ay aqoonsan doonaan baasaboorka Soomaaliga. Master Dhuxulow ayaa si gaar ah u tilmaamay in dowladda Jarmalka dhowaan aqoonsan doonto baasaboorka Soomaaliga. Dalal badan ayaa juhdina geliyey, weliba dhowaan Jarmalka ayaa dhowaan aqoonsan doono baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow. Hadalka agaasimaha ayaa ku soo aadaya xilli dalal badan oo u badan misena ku yaala Yurub aysan weli aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga. Dalalka qaar ayaa hadda aqoonsanaya baasaboorka maadaama dalka isbeddel amni ahaan uu soo hagaagayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shirka maalgashiga qurbo-joogta Soomaaliyeed. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahfaahinta mar kale soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa waxa uu Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaana inta badan ka qayb galay qurbajoog waddanka dibaddiisa intooda badan ka yimid iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ugu baaqay in maalgashi lagu sameeyo waddanka, isagoona sheegay in muhiim uu yahay shirkan, islamarkaana uu ku celinayo in la joogteeyo shirarka noocani oo kale ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ka shaqeynaysa maalgashiga Soomaaliya ay soo dhaweynayaan.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo muddo 2 bilood ka hor baan waxaan is aragnay mid ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ah oo aan saaxiibaha nahay. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Warnimo yahow, adduunyada waxaa tihiin dad ka muuqda haddii la fiiriyo North America, haddii la fiiriyo Canada." Wuxuu yidhi: "East Africa waxaan report ku haynaa in ganacsiga ugu badan ay dad Soomaali ah ay sameeyaan, ha noqoto real estate, ha noqoto financiga. Why not Somalia?" Marka su-aashaas markii lagu weydiiyo, idinkana is wada weydiisaan. Anigu North America ka imid, dad badan baa ganacsi waaweyn North America ku haysta, Kenya, East Africa. Haddaa Carabta tagtid, waxaan tegay Jakarta, Indonesia. There is a big business oo Jakarta, idinka hadda in badan oo kamid inaad ogeynaa laga yaaba, laakiin Jakarta ka socda oo East Africa oo dhan dadka ka shaqeeya ee ganacsatada ah ee wax keena, saliiday caan ku yihiin, macmuusahay caan ku yihiin, dharkay caan ku yihiin, waa Soomaali, all East Africa. Wasiirka arrimaha dibadda ii sheegay. And by the way, it's more than $270 million of Somali trade between Jakarta and Mogadishu. Markii waxaasoo dhan la isku daro, waxaa caddaanaysa in qurba joogta iyo qaran jooggaba ay shaqo badan qabtaan. Markay sidaas tahay, waxaan maanta markhaati u ahay oo hadda markaan howlka soo gelayaan soo maray ganacsiyo fara badan leh oo la ii sheegay inay qurba joogta aasaaseen, oo ay ka mid tahay solarkii, oo ay ka mid tahay daawadii, oo ay ka mid tahay kofeygii, oo ay ka mid tahay. Waxaa aada ii taabtay waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarka qabto in dad qurbaha ka yimid ay fureen iskuulkeedii, ay sameeyeen tahsiilaadkii tarbiga lagu sameyn lahaa. Waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa, ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joog labadaba ay sameyn karaan in ganacsiga laftirkiisa uu ku faa'iido badan yahay marka dadka baahiyaha gaarka qabo, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo shaqeeyo. Waa ganacsiyo almost 10 sano jiray. 10 sano ka horna security-ga dalka meeshuu maray waa ogeyd, ama 15 years ka hor intuu soo baxay investment sameeyey. Waxay naga mudan yihiin dhiirigelin iyo soo dhoweyn, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa in aad ku tashataan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dowladda dan qaranba in ay garabkiina tahay, inay diyaar u tahay wax allaala wixii cabashooyin ah ee jira, idinkoo noo soo marsiinaya qaybta qurba joogta inaadna soo gaarsiisaan.
Oo aad nala wadaagtaan. Dalku wuxuu marayaa dib u dhis, wuxuu marayaa dib u hagaajin. Mar walba waxaa laga yaabaa inay jiraan meelo badan oo laga gaabiyo haddaan dowlad ahaan nahay. Marka gaabiskaas ma aha midaan anagu aan ugu talagalnay, laakiin waa mid sometimes ay duruufaha qasbayaan. Marka waxaan rabnaa in wax allaale wixii tala iyo tusaale ah kuna salaysan baahiyadiina ku saabsan danaha iyo maaragtay ganacsiyada aad ku soo celiseen dalkiinnii hooyo inaad nala soo wadaagtaan. Waxaana diyaar u nahay inaan wax badan ka qabanno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale IBS iyo tiimkii xafladdan soo agaasimay iyo wasaaradda qeybteeda qurba joogta inaan u mahad celiyo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan kasoo qaybgalay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joog iyo qaran joog maalin u taagan inay dalkooda horumariyaan. Weliba maadaama xafladdan ay ku salaysan tahay qurba joogta, si gooni baan ugu mahad celinayaa. Soo dhawaanaan leeyahay, waana is arki doonaa insha Allah.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyne, markana dibadda ee Musraf.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta Talaadaha waxa uu la kulmi doonaa ergeyga gaarka ee Mareykanka Stephen, waxaana uu sidoo kale uu kula kulmayaa magaalada Moscow kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in ay rajo weyn ay ka qabaan in heshiis markaasi lagu soo afjarayo dagaalka waddanka Ukraine la gaaro. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulankaasi uu ka qayb galo wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner, kaasi oo markaasi la taliyihiisa arrimaha bannaanka ee dhanka wadahadallada ee markaasi duulimaasiyadda. Shirkan heerka sare ayaana sidoo kale imaanaya kadib markii maalin ay wada hadleen oo ay markaasi ay ku wada kulmeen gobolka Florida ee Mareykanka, kuwaasi u dhexeeyey saraakiil ka tirsan waddanka Ukraine iyo Mareykanka oo ay ku jiraan Stephen iyo sidoo kale Kushner. Ujeeddada wadahadalladaas ayaana sidoo kale ahaa in markaasi lasii ambaqaado qorshe nabadeed oo Mareykanku uu gadaal uu ka riixayo, kaasoo loo arkayey mid markaasi u janjeera dhinaca Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana wadahadallada markaasi waxa uu ku tilmaamay kuwo markaasi wax dhisaya, laakiin waxa uu intaas uu ku daray in ay jiraan arrimo adag oo weli u baahan in laga sii wada shaqeeyo.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyne waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn